Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan daleynaa kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu ku soo qaadanaynaa Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha Yurub oo u xukmisay in magdhow la siiyo qaxootiga ku jiro Soomaaliya. Maxkamadda qaaradda Yurub ugu qaabilsan xuquuqda aadanaha ee loo yaqaano The European Court of Human Rights, ECHR, ee ku taala magaalada Strasbourg ee dalka Faransiiska waxa ay dhowaan ganaax ku xukuntay dowladda Ruushiya kadib markii ay qaxooti magangelya doon ah ay ku qasbeen in dhowr bilood ay ku dhex noolaadaan gudaha garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Sheremetyevo ee magaalada Moscow. Maamulayaasha socdaalka dalka Ruushiya ayaa la sheegay inay afar qaxooti ah ku qasbeen inay bilooyin badan dhex seexdaan kabiska ama dhulka qeybta transitka ee garoonkaasi. Qaxootigaasi oo wadrag ah ayaa waxay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Syria, Ciraaq iyo Falastiin, waxaana la sheegay inay halkaasi ay ku xayirnaayeen muddadii u dhexeysay sanadihii 2005-tii ilaa 2007-dii, iyagoo sugayay go-aanka codsigooda magangelyo doonka ah. Qaxootigaasi ayaa la sheegay inay muddo 22 bilood ah jiifan jireen dhulka, iyagoo cunto degdega ka heli jiray waaxda maxalliga ee hay-adda qaxootiga ugu qaabsay Qaramada Midoobey ee ku leedahay dalkaasi. Hadal qoraala ka soo baxay Maxkamadda Yurub ee Xuquuqda Aadanaha ee ECHR ayaa lagu sheegay in qaxootigaasi ku sugnaayeen qeybta mashquulka badan ee garoonkaasi, mana aysan haysanin shaawarka qubayska iyo tashiilaadka cunto kariska. Maxkamaddu waxay xustay in lagu xadgudbay xorriyada qaaska iyo xuquuqda qaxootigaasi, kuna sugnaay xaalad xun oo aan lahayn wax asaas sharci ah leh. Maxkamaddu waxay dowladda Raashiya ku amartay inay qaxootigaas siiyaan lacag magdhow ah, iyadoo muwaadinka Soomaalida loo qoondeeyey in la siiyo lacag dhan 26,000 oo yuuro, halka labada muwaadin ee kasoo galja dalalka Syria iyo Ciraaq la siinayo min 20,000 oo yuuro, iyadoo qaxootiga u dhashay reer Falastiin isagana la sheegay in la siinayo magdhow lacageed oo dhan 15,000 oo yuuro. Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR waxay sheegtay in labada muwaadin ee u kala dhashay dalalka Syria iyo Ciraaq ay dib dejin uga heleen dalalka Sweden iyo Denmark, iyadoo muwaadinka reer Falastiin dib loogu soo celiyey dalka Masar, halkaasi uu haatan ku nool yahay. Hay-addu waxay sheegtay in muwaadinka Soomaalida uu isaga codsaday inuu dib uga dalkiisa hooyo, isagoo sheegay inuu lumiyey rajadiisa. UNHCR waxay sheegtay in muwaadinka Soomaalida oo horey u ah saxafi inuu go-aansaday inuu iska dhaafo mihnadu ku shaqaysan jiray, waa sida ay hay-addu hadal ku dhigtay. Daawadayaal, xubinteena warka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel.